Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sida. Garoonka magaalada Dhuusamareeb laba diyaaradood oo hubsida ayaa maanta ka degtay. Madaxweynihii Galmudugna maalinta berrita ah ayaa la sugayaa. Haddaba sidee ayay wax oga socdaan Galmudug? Barnaamijka iyaga ayaanu ku eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku sugan. Laba nin oo beesha Lafta Gareen ah ayaa la sheegay in magaalada lagu gubay oo dab la qabadsiiyey. Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada jooga. Waxa ugu weyn oo la isku hayana waa sidii ciidankaas laga yeeli lahaa. Dhinaca kale, kooxdii isku raranta ahayd ee magaalada Baydhabo qabsatay ayaa isqabsatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, Fargeete, wasiir Fargeete oo fariin aan caadi ahayn diray, iyo beeshii Raxweyn iyo Xasan Sheekh oo aad markaan aad moodid inay si toos ah isku arkeen. Madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee Koonfur Galbeed oo tillaabo ay ka xanaaqeen dadka reer Koonfur Galbeed qaaday maanta. Maxay tahay tillaabadaas? Soo dhowaada jaalayaal, barnaamijka gacan saara, leegareeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta Galmudug. Galmudug maanta waxaa ka degtay laba diyaaradood oo hubsida ayaa ka degtay. Waxaa la ii sheegayaa madaxweynihii Galmudug inuu dhaqdhaqaaq wado. Magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay. Maalinta berrita ah ayaa la filayaa inuu Galmudug yimaado. Waxaa la ii sheegay inuu ciidamo qorqoranayey, inuu diyaargarow ku jiray ayaa la ii sheegay. Dhinaca kale, dowladda oo arrintaas ka hortegayso ayaad moodaa magaaladii Dhuusamareeb ahayd inay gacanta ku dhigayso, gacanta Galmudugna ay kasii baxayso ayaad moodaa. Laba diyaaradood oo hub ah ayaa maanta laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana socda diyaargarow aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Qoorqoor inay lacago marka uu Muqdisho yimaado inay lacago u sheegaan oo ay lacagaha siiyaan, kadib ay dhahaan madaxweyne ku-xigeenka ayaan si ku meel gaara u maamuli doona maamulka, laguna wareejinayaa, kadibna doorasho ayaa la gelayaa. Waa adigu sidii Baydhabo ka dhacday. Laakiin marka la eego Lafta Gareen iyo Qoorqoor, marka la baxsho ookiyaalaha oo indho fiican lagu fiiriyo, 100% Lafta Gareen ayaa adkaa, sababtoo ah Qoorqoor nin isdifaaci kara maaha, ciidamo fiican ma haysto. Haddii uu joogi lahaa magaalada Cadaadoo kale waa dagaalami lahaa, laakiin meesha uu joogo waa Dhuusamareeb. Niman badan oo siyaasiyiin oo Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeeda. Galmudug ma leh garoommo la xirto iyo meelo inta la xirto sidii la oran karo lama soo degi karo, iyo dhul argagixisa joogto oo in la maro dhib ah ma jiro. Dhuusamareeb garoonkeeda dowladda gacanta ku haysa, isagoo madaxtooyadu gacanta ku hayaa. Guriceel dowladda gacanta ku haysa, Caabud Waaq bay ka soo degayaan, Balambal bay ka soo degayaan, Gaalkacyay ka soo degayaan, mataqaanaa meeshaa la Hobyay ka degayaan. Anytime magaalo walbaa laga degi karaa. Marka Galmudug horta maaha meel la xiran karo, meel shaksi xiran kara maaha. Ciidanka dowladdaana awood leh. Qoorqoor wuxuu gacanta ku hayaa un adugu ciidan 300 oo madaxtooyada waardiyeysa. 300-na 100 ka mid a reerkiisi ah, 100-kaasaa laga yaaba inay u dagaalamaan. Ma dagaalami karaan? Waa maya. Marka horta xaaladahaasaa jira. Dowladduna maanta hubbay geysa. Kolley jawaabta uu Qoorqoor bixin doono berri ayuu imaan doonaa, waa arki doonaa inuu sidii Lafta Gareen xaniye la soo bixi doono. Inaad xaniye la soo baxdid oo aad maya tiraahdid oo lagaa adkaadana waa raganimo. Dagaalku marka aad dagaal gelaysid inaad adkaatid iyo in lagaa adkaado, laakiin waxa foosha xun iyo qurunka inaad diidid ayaa guul aba, sharaf ah, sumcad ah, karaamo ah. Lafta Gareen hadda faa'iido badan buu qabaa, berri buu guulaysanayaa. Ilaahay hadduu kuu sabagolaya wax kastuu waa nin dee diiday dhiiqadii, waa ku ammaanay. Arrinta Galmudug halkaasaan ooga baxayaa. Xasan iyo reer Koonfur Galbeed.
Sidaa ogtihiin jaalayaal, magaalada Baydhabo jamhad uu Xasan hogaaminayo ayaa magaalada gacanta ku dhigtay. Waxaana moodaa waxayna la mid yihiin jamhaddii uu Caydiid hogaaminayey oo magaalada Muqdisho qabsatay. Jamhaddii Caydiid uu hogaaminayey markii Siyaad Barre la saaray, Allah u naxariistee, oo magaalada Muqdisho ay qabsadeen, waxaa igu maqaalaa in awal ay wada socdeen, laakiin markii magaalada lasoo galay la kala baxay. See loo kala baxa? Waxaa loo kala baxay qolo wasaaradda gaashaandhigga qabsata, qolo wasaaradda caafimaadka qabsata, qolo madaxtooyada qabsata, qoloba meel bay gasha, qolobo meel bay gasha, qolo dekedda qabsatay. Macnaha waa la kala dhaqaaqa. Jamhad maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa jamhad marka ay meel qabsato inay kala tagto, qoloba meesha nacfiga leh inay ku dhigto. Guryihii baa la dhacay, la bililiqaystay, daaqadihii lagala baxay, qof kastaba wuxuu qaadi karay ayuu qaatay. Waraaqihii dowladda iyo nidaamkii iyo sharciyaddii oo dhan waa la qaatay. Baydhabo marka maxaa ka dhacay? Baydhabo waxaa ka dhacay tii mid la mida ka dhacday. Nimankii jamhadda ahaa ee uu Xasan soo diray, Banaadirna ka soo duulay, markii ay gacanta ku dhigeen iyo huwantoodii reer Koonfur Galbeed ka midka ahayd, markii ay Baydhabo qabsadeen, isla sikinkiiba waa kala baxeen. Qolaa degmada qabsatay, qolaa mataqaanaa saldhiggii booliska qabsatay, qolaa madaxtooyadii qabsatay, qolaa wasaaraddii caafimaadka qabsatay, qolaa wasaaraddii biyaha qabsatay, tii gaadiidka qabsatay, tii qolo walba meel bay qabsatay. Hadda ciidamadii magaalada ciidankaa laga saaraa, qolo walba meel bay degan tahay. See looga saari? Qolo walba meel bay qabsatay. Magaalada xabadda ka dhacaysa ma malaynka, qolo qolo u gudbi ka dhamma leh. Waa tabtii Muqdisho. Xasan horta intaasuu raba, inay Raxan Weyn isdagaasho, isnacdo, diriirto, dowladnimadeeda burburiso, laysku adeegsado, kadibna laga adeegto. Maantay arrinta foosha xun ee ka dhacday magaalada la yidhaahdo Baydhabo ayaan idiin sheegaya. Nin Garre ah oo loo magacaabay oo u Xasan watay oo u magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka Somiina weyn ayaan dhaweyto, isagoo wasiira ayuu waraysi bixiyey. Waraysiga wuxuu ku sheegay: "Aniga qofka jifada ii ah ayaan siinayaa shaqada ugu horraysa haddaan xil qabtuu leeyahy. Qofka aniga i xiga ayaan siinayaa, xigaalkayga oo dhan marka aan wax siiyo kadib baan dadka kale u gudbayaa," buu. Kelmaddaasaa laga diiwaangeliyey, isagoo wasiir ah ayaa laga qoray. Hadda marka muxuu sameeyey? Marka madaxweyne uu noqday uuse filanayn, wuxuu sameeyey maanta qofkii ugu horreeyey oo uu magacaabo wuxuu noqday agaasimihii madaxtooyada. Yuu u magacaabo? Wiil uu adeer u yahay oo Garraabuu u magacaabo. Lafta Gareen soomay lahayn Daaroodo wax siiyaa, Daaroodo kana sii gaabasha soomay lahayn. Hadda kan yimid Daarood baa sheegaysaaye, ilma eeddadii, ilma abtigii, ilma aabbihii, ilma adeerkii, intaas ayuu wax ka safayaa. Waadna ogaan doontaa. Ninkaana Xasan baa keensaday. Muxuu u keensadaa? Wuxuu u keensaday, hadda waxaa la ii sheegay nin Gaal Jecelaa isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka, mid Abgaalaa isku soo sharaxay, mid Habeer Gidiraa madaxweyne ku-xigeenka isku sharaxay. Meesha marka nimankaan in wax lala qaybsadaa la rabay Raxan Weyn madaxweyne ku-xigeenkaa laga qaadanaya. Waa intii aan anagu aanu ka digaynin, waa intii aan idiin sheegayay. Xasan intaas horta ka rabay intaa. Fargeetaa maanta hadlay, aad buu u dagaalamay. Waxaa la ii sheegay odagii Aadan Madoobe ahaana inuu dagaalsan yahay. Aadan Madoobe wuxuu leeyay: "Dadkaygii baad igu didhay, anigana ima rabti inay qaayati." Mid walba wuxuu leeyahay: "Xasanoo ima rabti inay qaayati." War ma hadda ma dumar baa tihiin? Soo rag siyaasiyiina ma tihiin? Ma dumar baa tihiin? Dumarkaa la yidhi afar ha la guursado, ma afar buu ninkan isku see? Ilaa hal hal meelaa loo socdaaye madaxweyne, adinkuna waa fahansantihiin ninka uu wato nagama dhegeliidiine. See wax u jira? Caawa waxay taagan tahay magaalada Baydhabo inay ka qaraxdo, bul inay ka tiraahdo ayay taagan. Ayagiiba is haysta. Ciidamadii Koonfur Galbeed waa malafsanayaan Lafta Gareen.
Waxay joogaan Awdiinley joogaan, 10 kilomitir bay magaalada u jiraan. Qoryaha magaaladay saa ugu fooraraan, dushay ka eeganayaan. Marka waxay sugayaan nimankan goorta isku dhardhaaraan. Anigu marka waxaan ka cabsi qabaa Xasan oo jooga inay xabado ka bilaabato, Xasan oo jooga inay xabado ka bilaabato. Xasanna uma fiicnayn inuu Baydhabo tago. Hadda waxaa la ogaaday cidda uu wato, qorshaha uu rabo. Raggii mucaaradkaayo dhan waa ka kala tageen. Magaalada inay xabado ka bilaabataan ka baqaya. Xale maxaa la sameeyey? Aargoosi baa bilowday in la aargoosto nimankii Hariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen. Laba nin oo ka soo jeeda beeshii Lafta Gareen ayaa xale magaalada lagu gubay. Weliba guriga Aadan Madoobe ayaa lagu gubay, dab la qabadsiinta, baasiin lagu shubay. Macnaha sida la isku nacay oo la raba in la isugu diro dadkii. Aadan Madoobe arrintaa ka shaqaynay in la isku diro oo la isku dhex maro beerihii baa la rabaa. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa wixii soo.